Al-Shabaab ayaa waxaa muuqata ifafaalo muujinaya in maleeshiyada taabacsan Daacish ay maleegayaan inay si labanlaabaan dhibaatooyinka isugu jira weerarada dilka iyo dhaca hantiyeed ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay weerarada ay maleeshiyada taabacsan Daacish ka geysanayaan magaalooyinka Muqdisho, Afgooye iyo inta u dhaxaysa. Xarumaha falanqeeya argagixisada waxay sheegeen inay Daacish sanadkan oo keliya geysteen tobannaan weerar oo isugu jira khaarajin iyo qaraxyo ka dhana xubno ka tirsan booliiska, nabad sugidda iyo dad rayid ah oo ay ku jiraan nabadoonno, ganacsato, aqoon-yahano iyo dadweyne kale. Weeraradan badankooda ayaa maleeshiyada taabacsan Daacish waxay ka duubeen filim, waxaana loo gudbiyey filimadaasi ururka Daacish ee Siiriya, kaasi oo ku soo daabacay warbaahintiisa rasmiga, taasi oo muujinaysa inuu ugu yaraan jiro xiriir dhinaca dacaayadda ah oo ka dhexeeya Daacish iyo maleeshiyada taabacsan ee ku sugan Soomaaliya. Haddaba yaa hogaamiye maleeshiyada Daacish ee koonfurta Soomaaliya? Maxayse tahay istiraatiijiyadoodu? Si aan jawaabo ugu helno, waxaa galka baadhista uu la sheekaystay xubno takhasus u leh xagjirnimada iyo saraakiisha dhinaca amniga ee dowladda Soomaaliya. Jaamac Xuseen Xasan waa 36 jir ka tirsanaa maleeshiyada taabacsan Daacish ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. Bishii Abriil ee sanadkan ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka soo qabteen meel u dhow degmada Afgooye, isagoo xilligaasi doonaya inuu miino u dhigo ciidamada amniga. Jaamac oo hore uga tirsanaan jiray Al-Shabaab waxa uu ka tegey koonfurta Soomaaliya, waxaana uu u safray waqooyi bari si uu ururkaasi ula jaan qaado, kadibna waxaa dib loogu soo celiyey koonfurta si uu weeraro u geysto. Jaamac ayaa warbaahinta la hor keenay kadib markii ay soo qabteen ciidamada amnigu, waxaana uu sharaxay siday u howlgelayay.
Miinada suubi aniga marka dib baashaan suubi fiilada lacagteeda noo soo tuuray. Aday waxay ahayd $12 meelahaas camal ay ahayd. Boodboodki meeshaan soo dhignay, marka dib meeshaan ka soo xiriiray, marka meel adiga aan ka tifiidi karo oo bannaan yaan geeyey, baashi aan geeyey oo macnaha bateriga maniska balaaska loogu qaban karo. Marka iyo si loogu qaban karo, aniga marka xaafadeeda aan soo tegey, waxaan soo qaatay, waxaa soo qaaday tiray bateriga iyo macnaha waxa la kaamirada soo qaado, kaamirada lagu keeno soo qaado. Waxaan joogay wadada dheer wax isku xirto carbiska iyo boodboodka udhexeysa baan geedaan fidhi. Marka anoo meesha fadhi, marka mooto socoto, askari yaa meesha igu timid. Marka laba askari ay saaran tahay meesha. Marka maxay kaasay? Marka waxaan dhahnay baawaran soo qof musaafir aan nahay. Marka waxay dhaheen waan kaa shekanay. Marka waxay dhaheen aniga wax dhibna kuuma geysanin, waxaan kusoo baarina ogaa bay dhaheen. Bis siday igu soo wadeen. Marka sidii laygu soo waday baashi saasaa laygu helay.
Bishii Juulaay ee sanadkan ayaa maxkamadda milatarigu ay Jaamac Xasan Xuseen ku xukuntay xabsi daa'im. Isla bishaasi Juulaay waxaa maxkamadda milatariga la hor keenay xubno sare oo ka tirsan ururka Daacish garabkiisa Soomaaliya, waxaana xubnahaasi ka mid ahaa Mahad Maxamuud Cabdi oo ku magac dheer Abuyaasiin, oo lagu soo ogay inuu beeco siiyey hogaamiyaha Daacish Abuubakar Albaqdaadi, iyo Maxamuud Daa'uud Warsame Doctor Raage oo lagu eedeeyey inuu dhinaca maaliyadda u qaybsanaa Daacishta Soomaaliya, waxaana bishii xigtay lagu xukumay 15 sano oo xarig ah midkiiba. Haatan waxaa la aaminsan yahay in weerarada ay geysanayaan maleeshiyada taabacsan Daacish iyo tiradooduba ay ku soo badanayaan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Weerarada Daacish waxay ahaayeen kuwo sii kordhayey, waxaana mararka qaarkood laysku qaldayey in weeraradaasi ay yihiin kuwo ay geysanayaan maleeshiyada Al-Shabaab iyo inay yihiin kuwo ay ka dambeeyaan Daacish. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute waa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, mas-uulna waxa uu ka ahaa xukunka lagu riday xubnaha ka tirsanaa Daacish.
Sidii Shabaabka oo kale in loo aqoonsado marka way ku dadaalaysaa Daacish. Waxyaabahay samaynaysa marka isay arrintaas u gaarto waxaa ka mid a in mataqaanaa ay ficilada ay sameynhayaan ay duubis ku sameeyaan, ay duubaan si ay caalamka u sheegaan inay jiraan, maxaa la yidhaahdaa, una helaan baad ganacsatada laga qaado iyo shakhsiyaadka ama shirkadaha. Ficlan markii shirkadda ama ganacsiga iyo waxaas la weydiiye baadne, waxyaabahay weydiinaya waxaa kamid ah halkeen kugu imaanaa, maxaase inteed joogta aan wax kugu siinahay ay leeyihiin. Taa marka Daacishta kama jawaabi karaan, waxay rabaan qaab maquunis ah oo awood ah inay kutusaan. Awoodda waxyaabahay ku muujinaya marka waxaa kamid ah inay TV duubaan si loo ogaado inay dhibaato keenaan. Waxaad og tahay maalmihii lasoo dhaafay in dhowr qofood oo ganacsato ah ama shirkada ka shaqaynaya la dilay. Warbixinada subaxlaha ah ee la keenayo garsoorka waxaa lagu eedeynayaa in ay kooxda dishay ay tahay si gaara koox argagixisaha, gaar ahaan Daacish inay dileen, iyagoo raba in iyadoo la xiriirinayo arrimo maaliyadeed lala xiriirinayo.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu ii sheegay in nolosha dhulka fog ee baadiyaha ah ay ku adkaatay maleeshiyada Daacish, taasina ay qayb ka tahay sababta ay ugu soo laabanayaan magaalooyinka waaweyn. Waxaa kaloo uu sheegay in xubno badan oo ku biiray markii hore ururka Daacish inay ka tegeen koonfurta Soomaaliya, haatanna qaarkood ay deegaanadoodii dib ugu soo laabteen.
Sheekh Ibraahim Aadan Nadaara waxa uu hore uga tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay markii hore la dhacsanaayeen Daacish, aidiyolojiyo badanna aysan ku kala duwanayn, balse ay dana kala geeyeen. Waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab uu si lama filaana go'aan uga soo baxay, kaasi oo lagaga hortegaya ururka Daacish. Waxaana uu intaasi ku daray in go'aanka Al-Shabaab ay ka soo saartay Daacish uu ka koobnaa ilaa 95 bog, ujeedkuna uu ahaa in Daacish ay la diriraan. Dagaalkii Al-Shabaab ku qaaday Daacishna uu keenay in xubno badan ay u baxsadaan dhinaca bariga, kuwo kalena la laayo. Waxa uu sheegay Sheekh Ibraahim Nadaara in baxsigaasi kasokow istiraatiijiyo weyn ay ka leeyihiin ururka Daacish magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda.
Istaraatiijiyad weyn bay ka leeyihiin koonfurta. Bariga hadda daruuro iyo dan baa ku kalifaysa, laakiin meesha ugu weyn oo wayna isla joogaan saasay tahay, laakiin sida koonfurta ay isaga ugaarsanayaan oo loolanka iyo tartanka ooga dhexeeyo oogama dhexeeyo bariga iyo meesha shishe hadda ay isla joogaan. Marka Muqdishada waxyaalaha kale ufududaynaya waxaa kamid ah dadka koonfurta ka tegay ee bariga aaday, qofka xaaskiisi iyo caruurtiisi ay koonfurtan joogaan barigaasna aado, waxaa laga yaabaa waxa ugu badana uu maqnaan karo sanad ama sanad iyo bar ama 2 sano meesha u dambaysaba. Hadduu soo laabto uu fasax soo qaato, waxaa laga yaabaa noqoshadiisi inay adkaato. Marka inay dhahaan baa laga yaabaa sida kuwa hore oo la qabtoo lasoo bandhigayba ay caddaynayeen inay Xamar ka shaqaalaysiiyaan oo Xamar uu ka shaqeeyo yaa laga yaabaa, maadaama dhulalka Shabaabka ay xukumayaan uusan ku noqon karin oo la yaqaano xaggana uu target ka yahay. Meesha keliya marka uu ku nasan karo ama uu ku gaban karona Xamar keliya ay tahay. Waxyaalaha marka keenaya in ay ku firfircoonaadaan waa sidaas.
Gaashaanle Sare Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare waxa uu ahaa madaxii sirdoonka ee Puntland. Waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn u darsay ururada xagjirka ee Soomaaliya.
Daacish hadda awoodeedu kolley waa urur jira oo shaqaynaya oo weli saaxada Soomaaliya ka jira. Haddaan tan Soomaaliya kaaga warramo, khatartiisina weli way taagan tahay. Ma arko maaragtay isdhimid awoodeed oo hadda ku dhacday. Mar dhexdaasa dee xoogaa ururka waxaa ku dhacay gadaabis, laakiin waxaa moodaa inuu soo kabtay oo dhaqaala hadda tiro badan uu gudaha ka helay Soomaaliya. Marka waxaan isleeyahay weli khatartiisa way taagan tahay. Howlgalladana dee howlgallo badan bay fuliyaan saad ka warhaysid koonfurta Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya inta.
Xaggey ka helaan dhaqaalaha?
Laba siyood bay dhaqaalaha ku helaan. Dhaqaalaha gudaha waddanka Soomaaliyana dhaqaalay ka helaan, banaankana waxbaa ugu imaan jiray ururweynaha Daacish dhaqaalay ka heli jireen. Laakiin hadda waxaa moodaa inuu aada u xoogeystay dhaqaalihii ay gudaha Soomaaliya ka heli jireen. Shirkadaha ganacsiga iyo maaragtay ganacsiga Soomaaliya ka socda bay sida Al-Shabaab oo kale dhaqaala tiro badan ka qaadaan oo baada. Dhaqaalahaasi aad buu u kordhay ilaa hadda xadmaa dhaqaalo tiro badan baa sheegaya in ururku soo galay.
Cali Nuur Maxamed waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose oo ay hoos tagaan Afgooye iyo Ceelasha Biyaha oo la aaminsan yahay inay ka mid yihiin meelaha ay ugu badan yihiin joogitaanka maleeshiyada Daacish, oo ilo xogogaal ah oo dhinaca amniga ay sheegeen inay gaadhayaan tobannaan.
Iyagu waxay isku darayeen dilka iyo duubista muuqaalka oo markaa ay soo bandhigayeen si ka duwan sidii qolyihii hore ay u shaqaynayeen. Kow, labo, agabka ay la yimaadeen oo mathalan miinooyinka oo kaleeto waxay ahaayeen kuwo ka duwan kuwa ay Shabaab ku dhigayeen. Kuwani kuwaasi waxa weeye kuwo la aasayo oo markaa rimuud lagu qarxinayo. Kuwii miisaanku dee mar horeyba iska dhamaayeen oo ay ka baxeen dhulka inta badan, laakiin kuwani waxay la yimaadeen, inkastoo mar dambe qoladan kalena ay isticmaaleen Shabaabku, miinooyin sida sabanka oo kale la tuuri karo oo boodaya oo inta waddada dhinaceeda la geliyo yacni ku boodaya halka loo rabo. Marka waxyaabahaas sida ay u howlgalaanna way ka duwanayd, agabkuna wuu ka duwanaa. Duubistan iyo iyagu laba qof ka badan may diri jirin ama saddex ugu badnaan, ismay raacraacaynin. Wax dhuumanaya oo haddana koox dhuumanaysa kasii dhuumanaya sidoodii bay u shaqaynayeen. Haddana iyagaa ka bandhigis badnaa oo iyagu actionkii tillaabadii ay qaadaan, ficilkii ay sameeyaanba way intay soo duubaan bay soo dhigayeen.
Waa gartay. Marka awooddoodu intay la eg tahay, maxaan ku idhaha, tiradooda maxaad ku qiyaasi lahayd dadka hadda ka jooga degaanadan Xamar iyo agaarkeeda?
Waxaan is leeyahay horta tira ahaan dad badan maaha. Dee hawsha ay hayaan oo ah in uun wax la dilo lana cararo la dhunto si haddana wax kale loo dilo, iyagu waa intaa. Yacni marka dhibku dee qof la dilay waa wax weyn weeyaan, waa ficil weyn, saameyn badan buuna leeyahay.
Laakiin cidda wax dishay way kooban tahay. Marka tira ahaan ismelihi anugu hadda waxay xitaa gaarayaan 200 oo qof inta dhulkan ka joogta, laakiin waa dad farsamo iyo dhuumaalaysi iyo uuna ku jira iyagu, laakiin number ahaan waa number aada u yar runtii.
Maxaa tartanoo ka dhexeeya Daacish iyo Shabaab? Iyagu dilkan ma heshiisay ku yihiin oo waxba isma yeelaan dhexdooda, mise iyaga laftigooda tartan baa ka dhexeeya?
Tartan weliba waxaa ka dhexeeya aada u xoog badan runtii. Way isdilaan. Shabaabku ma ogola Daacishtu inay ku dhex noolaadaan. Marka markii hore oo anigii kulahaa koox dhuumanaysa ayay kasii dhuumanayaan. Waxa weeyaan Shabaabkiina way ka dhuumanayaan, shaqadanna way haystaan. Dee wayna coloobeen oo dad hadda ku heshiis ah, xitaa qandaraaska ay wada haystaan oo dilka dadka Soomaalida ah xitaa iyagu heshiis kuma sii aha. Marka iyaguna waa col, dadka Soomaaliyeedna waa u wada cadow.
Waxaa haddaba dhowaan soo baxday in magaalada Muqdisho lagu dilay mid ka mid a madaxda ururka Daacish oo lagu magacaabo Mahad Macalin Maxamuud, kuna magac dheeraa Caanageel. Mahad waxa uu qaabilsanaa dhinaca howlgallada, waxaana dad badan layaab ku noqotay in hogaamiye darajo sare leh oo ka tirsan Daacish uu u soo badheero inuu yimaado magaalada Muqdisho. Hay-adaha sirdoonku waxay aaminsan yihiin in dilkiisa uu dhacay 13-kii bishii Oktoobar, uuna ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Zona K oo ka tirsan degmada Hodan. Hay-adaha amnigu waxay ku kala aragti duwan yihiin cidda dilkaasi geysatay. Mas-uul ka shaqayn jiray arrimaha sirdoonka waxa uu ii sheegay inay caddaatay in dilkaasi ay geysteen xubno ka tirsan ururka Daacish oo khilaaf uu kula dhexeeyey Mahad Caanageel. Balse dhinaca kale waxaa jira xubno ka tirsan saraakiisha amniga oo ku kalsoon in dilkaasi ay geysteen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare waa madaxii hore ee sirdoonka Puntland, waxaana uu ka mid yahay dadka aaminsan in dilkaasi ay geysteen maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Sida xaqiiqda u dhow, Haruunow, waxaa la sheegayaa in maaragtay xubintaasi ay dileen ururka maaragtay kale ay ku loolamaan Soomaaliya oo ururka Al-Shabaab ah ayaa la sheegayaa ninkaasi dilkiisa inay runtii geysteen. Matii ugu horeysana ma ahayn, labada urur way si fiican bay isu ugaarsadaan. Marka ugaarsigii ay Al-Shabaab ku haysay kooxda Daacish unbuu ka mid ahaa. Marka ninkaa hal waxaan sida xogta ku hayno nimankaasaa gacanta lahaa geystay.
Sababtana miyaa la ogyahay?
Sababtu dee waa iska caddahay. Ma maqashay qore laba xero kuma heshiiso. Nimankaani dagaalkoodu ka dhexeeya Shabaab ilaa intii ay Daacish ku dhawaaqday inay ka jirto, Al-Shabaab waxay qaaday cambaign xoog badan oo ay ku taanayso, kuna xirxirayso, kuna ciribtirayso xubnaha u janjeersaday dhanka Daacish ama fikradda Daacish qaatay. Muddayna soo taxneed ilaa 2015-kii ilaa hadda.
Sheekh Ibraahim Nadaara waxa uu leeyahay inkastoo khilaafuu ka dhexeeyo labada urur ee Al-Shabaab iyo Daacish, haddana waxay isaga mid yihiin inay la dagaalamaan dowladda Soomaaliya, inkastoo taasi lafteedu aysan ka dhignayn inuu jiro heshiis ka dhexeeya labadooda.
Dabcan horta iyaga iyo Shabaabku dawladda wiiqideedii way ka siman yihiin, laakiin haddana midba midka kaleeto inuu meesha uga xoog badiyo oo saytarada iyo qabsashada maamulka Soomaaliya magaciisa lagu qabsado ayuu doonaya. Ayagu marka nooca waxay u eg yihiin hadda in cagta lagu hayo oo la cadaadinayo oo Shabaabki uu cadaadinayo oo u diidan yahay inay meesha ku cidhiiriyaan ay soo galaan, laakiin in dawladda awoodeeda la weeqo ama lala diriro way ka siman yihiin. Dagaalka ayaga ka dhexeeyana waa midba midka kaleu booska ka riixanaya, oo bariga hadda ma aha meel ay ku tarmi karaan siday koonfurtu ay ugu sahlan tahay in labada qoloba ay ku tarmi karaan markii loo fiirsho xagga shacabka iyo juqraafi ahaan dhulka naftirkiisii. Dhulka waa dhul hood ah oo buura leh oo meel lagu gabado ama lagu dhuunta leh, laakiin dadka jabhadaha ah ooma baahna keliya howdadka iyo buuraha iyo duur iyo ooma baahna keliya, waxay rabaan bulsho nidaam lahayn, fawda ka dhex jiro oo isku hoggaan ahayn oon isku aragti ahayn, midba midka kale uu kasoo horjeedo. Bii-aadkaas iyo environmentgaas ay ku kori karaan oo ay ku tarmi karaan, oo qaybo kamid ahna bulshadu ay taageersan tahay, qayb kamid ahna aynan taageersanayn. Laakiin bulsho dadkanba ku cusub oon weligoodna arag oo aana soo dhawaysanaynin, waxna aan ku darsanaynin, inay ku dhex koraan way adkaaneen. Marka waxay mar walba isugu dayaan inay koonfurta meel un kaga samaystaan, waa meesha keliya ku tarmi karaan. Qoladaana waa meesha keliya ku dirirayso, ay u diidan tahay xataa iyaga iska daaya urur kaleeto inuu kasoo baxo, oo daraaddeed arrintaa daraaddeed ay ula dirireen Xisbul Islaam, ay u baabi'iyeen.
Kastoo maleeshiyada taabacsan Daacish ee Soomaaliya uu hogaamiyo wadaadka lagu magacaabo Cabdiqaadir Muumin, haddana waxaa sirdoonka Soomaaliya ay aaminsan yihiin inuu jiro hogaamiye dhinaca howlgallada u qaabilsan Daacish oo ku sugan koonfurta Soomaaliya. Hogaamiyahaasi waxaa la sheegay inuu hore uga tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab, uuna yahay ninka haatan isku dubarida howlgallada Daacishta ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan amniga waxay u xaqiijiyeen galka baarista in ninkaasi lagu magacaabo Xasan Fanax. Galka baaristu waxaa kaloo ogaaday in ninkaasi hadda ka hor uu soo galay gacanta dowladda, isagoo xilligaasi ku dooday inuu ka soo goostay ururka Al-Shabaab, inkastoo dhab ahaan uu ka soo baxsaday weeraradii ururka Al-Shabaab ay ku qaadayeen maleeshiyada taabacsan Daacish ee ku sugnaa koonfurta Soomaaliya. Ninkaasi ayaa mas-uuliyiinta qaarkood ayay xaqiijiyeen in la geliyey xabsi guri, kadibna uu ka baxsaday. Xilliga uu baxsaday waa lagu kala fikrad duwan yahay, waxaanse laysku khilaafsanayn inuu soo galay gacanta dowladda kadibna uu baxsaday. Haddaba Xasan Fanax waa nin caynkee ah? Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada darajada koowaad, ayaan weydiiyey waxa saraakiisha amnigu ay ka yaqaanaan ninkaasi.
Xasan Fanax markii ugu horreysa uu ka tirsanaay ahaa horjooge ciidamada u qaabilsan ee Shabaabka ee goboladan Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka u qaabilsan, oo horjooge firfircoon oo Shabaab ka tirsan uu ahaa. Markii afkaartan ay soo gashay Soomaaliya 2015-kii, wuxuu ahaa dadkii ku qaatay afkaartani, asiga iyo amiirkiisa oo Cabdulwaduud la dhihi jiray. Halkaas waxaa ku xiray Shabaabka, dad la dilay iyo qayb la xiray ay kamid noqdeen oo la weeraray iyo Shabaabka weerareen. Amiirkiisi waa la dilay, asagana waa la xiray. Marka in muddo u xiraa kadib uu kasoo faktay. Hay-adda sirdoonka iyo ciidamada amniga oo ka warhayay in Xasan Fanax uu magaalada soo galaa gacanta ku dhiga, waa la xiray 2016-kii markay ahayd. Xasan Fanax gacanta dowladdu ku jiray. Afkaarta xagga uga soo baxan waxay ahayd inuu Daacish ku biiraa. Gacanta dowladdu saas kusoo galay. Muddo markuu xiraa kadib, si aanan runtii maxkamadda aanan loo cadaynin ama aanan la fahmi karin, ayuu gacanta wuxuu uga baxay, maxaa la yidhahdaa, ciidamada ama gacanta dowladda uga baxay. Kadibna wuxuu sii bilaabay in afkaartiisii halkeedii uu kasii wado, asigoo tegey buurihii Qandala iyo gobolkaasi Bari oo uu ka naqday dagaal ooge iyo horjooge ciidamada horkaca. Markii halkaasi ay soo anfici weysay ay xoogaa ku dhibtootana, waxaa loo soo wareejiyey koonfurta Soomaaliya. Mar qofkii ugu dambeeyey, shaksiga ugu dambeeyey oo mataqaanaa xogtiisa la helo oo shaqaynayay oo Daacishta koonfurta mataqaanaa horjoogayaashooda qaybta ugu muhiimsan ahaa ayuu noqday Xasan Fanax, oo hadda runtii ciidamada amnigu ay ku daba joogaan.
Marka qofka ugu firfircoon hadda koonfurta waa Xasan Fanax, Daacish waa isaga.
Horta Xasan Fanax qofka ugu firfircoon isaga waay.
Istiraatiijiyada dowladda federaalka iyo tan maamul goboleedyada ee ku wajahan inay ka hortagaan halista labadan urur. Sheekh Ibraahim Nadaara waxa uu talooyin u hayaa madaxda dowladda Soomaaliya sidii ay ku waajihi lahaayeen halistan, waxaana uu isagu ku doodayaa inaan wax badan laga kororsan waayo aragnimadii la dagaalanka ururada xagjirka ee Soomaaliya, inkastoo 10 sano haatan ay ka soo wareegtay dagaalka noocan ah ee ay ku jireen dowladihii isaga dambeeyey maamulka Soomaaliya.
Culumtan caskariga waxaa lagu yidhaahdaa, haddaad cadowgaaga aad taqaano oo naftaada aadan aqoonin, guul kastoo cadowgaada aad ka keentahay waxaa daba yaallo ama ku xiga guul darro. Haddii naftaadana aadan aqoonin oo yacni adiga waxaad tahay isma ogid, cadowgaagana wuxuu yahay ma ogid, dagaal kastoo aad gashaba waad ku jabaysaa. Waayo naftaadood aqoonsato iyo tabartaada iyo taagtaada waxay ku baraysaa sidaad u weerar tagi lahayd. Cadowgaaga iyo wuxuu yahay isu ufakeray, wuxuu qorshaynayo daraasiisood ogaatana waxay kaa caawinaysaa sidaad isu difaaci lahayd. Wax kastana waxay leeyihiin albaab laga galo. Tusaale ahaan, ciidanka ka shaqeeya Xamar iyo ereyadeeda, awoodda ugu badan waxaa la saaraa ciidamadan muuqda ee dareeska wata ee gaadiidka wata. Juhdi iyo dadaal iyo orodna ooma yara, laakiin yay la diriraan waa su-aale. Qof aan darees ciidanna wadan, dadkana aan laga aqoonin, haddana meel kastana ku faafsan, ciidan darees wata ma keeni karo. Oo qolaba qolay leedahay. Ciidanka muuqda ciidan muuqdo la diriri karaa, laakiin ciidan aan muuqanin waxaa la diriri kari ciidan kaloon muuqanin oo isaguna aan iska dhaadaynin oon iska jiraynin. Ciidankaa keliya unbaa la diriri karaa. Waxaa kaloo jirto sida muuqatana waayuhu iyo dhacdooyinku inaan duruus badan aan laga kasbanin. 10 sano muddo ku dhow ama wax ka badan ama u dhowba iyo hal farsamo oon maalinna aan lagu guulaysanin baad arkaysa iyadoo lagu celcelinayo. Hadda tii lagu guulaystayba in mar labaad lagu celiyo ama la ogolayne, tu 10 sano iyo ka badan Lagu jabayay in maalin walba dabada la hayo, la daba socdo. Yaan ula jeedaa markaan leeyahay dhacdooyinka iyo axdaasta inaan waayo aragnimo badan aan laga faa'iidin. Kollay ma garan karo meelay wax iska qaban lahayn.
Hogaamiyaasha dowladda federaalka ayaa sheegay xilligii la doortay inay muddo 2 sano ah ku soo dhisayaan ciidan la dagaalama kooxaha argagixisada ah, islamarkaana mas-uuliyadda amniga kala wareega ciidamada AMISOM. Waxaase isweydiintu tahay, iyadoo ay soo dhowdahay sanad guuradii labaad ee xukuumadda haatan jirta, intee in la-eg ayaa horumar laga sameeyey ballanqaadyadaasi?